Qabsan karo cara soo qabsoo kaasi.
Oo Habar Yunis maanay annaga ahayn, waa caadiye, wana raacayaan Kulmiyaanu geynayna.
Hadda war hadda Fil kale iska dhaadhiciyeen. Haye, baashi waa la kala xigsaday hadda, waxaa moogidi.
Niyo Kulmiya, niyo Kulmiyaanu geynaynaa, waana wada raacayaan dadku.
Dadka sii dadka meesha saara hadla, anu muud bana ka galay.
Dadkaba waanu kaxaynaynaa, beelaha degan iyo dadka qabow iyo dadka ahlu sharafka iyo Subeerawal iyo niyo Kulmiya, meelahaasaanu geynaynaa. Dadkaba waanu kaxaynaynaa. Baleeg siduu Liibaan u qoslayo iminka. Maalin walba aanu qoslayan live soo galaa. 13 sano oo aan Cali Abakor daba socday iyo jinkaa meesha fadhiyana waan cadhaysnaa, dhiikar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Durtaba waa qaboobay. Labadii bilood eenu Habarawal telefoonka hoose iyo luqluqda isugu jirnay iyo intii aan banaanka usoo baxeen idaacadda furay, Allahaygaan ku dhaartay, habeenkiina qosol baan ku seexdaa, maalintiina qosol baan ku seexdaa. Hadday Muuse nagu sii yara geejin laana, waaban waalan lahaa mucaaridada.
Markii horena.
Ilaahay waalida iga soo gaadhay ee kursigaa iga saaray doqonkaa meesha fadhiya. Markii hore neerf baa hayey, xididada ay xanuunsanaa, yacni qaq baa iga baxayey, waxay qaboojin karaaba may jirin, ilaa jin baa raacay hibrow nabrooye. Iminka laakiin intaan Habar War raacay, Allahaygaan idinku dhaartay, waan qoslaa. Markaasaa sheekada qofka iga soo horbaxa: war waa suldaankii, war waa boqor, war waa geesigii, war yaahay wixii kugu dhacay. Markaasaan dhaag dhag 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 dhag.
War Ilaahay ka cabso, baasha beentaan ugu cabin.
Ya.
Inaad ma waxaa rabtaa dadka inaad kaxaystid adigu?
Kuwe?
War boqor cidina kuma tirahdee, qolalka wax kalaan maqlaaye qolalka.
Wallaahi billahi masbeera wal.
Yaha, wallahi wax kalaan maqlaa.
Wallaahi waxaan boqor ahayn oon geesi ahayn.
Haa, waa ninkii na cadaabay ka muxuu isku kaaya dhadhajinayaa brrr, waxaasaa maqlaa.
Ma nidhaahna, ma nidhaahna.
Wallahi waa arka, wallahi waa arka, wallahi waa arka.
Madaxuu noo saaray caaqilku no.
May, cidima tiraahda in adeere kiisow hawaali.
Kaysow Iga daadeeyey hinaasihii Muuse lagu rasaasay, yaana igu rasaasayne. War aniga Subeera wal way jecel yihiin, ana waa jecel.
War Liibaanow de Kayse dawe, Kayse dawe, Kayse wuu xanuunsanayaa.
Ka jecelahay.
Waar Kayse wuu xanuunsanayaa, hala daweeyo.
Maya, waxba ma xanuunsanaya, waa hinaasihii dee ciruune tii Muuse lagu hinaasa qaran baan u aqaanaa. Marka hinaasa qaran dad badan baa haya oo imika haddaad tira Subeera wal way wanaagsan, maryahay dhiganayaan. Marka ciraa ka mid oo de waa kaa Muuseba rasaasta la dul maraya. Marka hinaasa qaran weeyaane, Kayse dhib kale ma haysato.
Liibaanow, inaabti hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Inaabti beri horuu ninkaa Ciro inoo sheegay ee ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe.
Haya, ciray naga daayo, waxaan qof habar wala soo hadal.
Laakiin inaadan waxba weynu ka dhegaysan weyne, soo maaha?
In yari dhegeyso. Iminka marka ciro la yidhaha habar walbaa soo hadal qaaday, way waalanayaan. Marka qolalkiina markaad joogtaan ciro ciqaaba. Marka
May, anu ma ciqaabayo, waa madaxweyne.
Ma ciqaab.
Laakiin inayna Faysal Cali Waraabe, abtiga Faysal Cali Waraabe dembi laga galay uma sheegaya.
Ciqaab, ciqaab. Naa ku cibaadayso. Muuseba waxaa lahayna lagu cibaadaystay, anna adaan ku leeyahay ku cibaadayso ciro meeshaad joogto.
Laa ilaaha illa Allah, Faysal baa ii dhaamila.
Horta bal Habara wale waxa u sheegtaan Liibaan qofku iyo reerkani garan maayaan, u sheega.
Oo miyaa lagu ilaawo marka adiga? War Godow.
Dug ha laydin baree in
Liibaan waa muwaadin Somalilandera oo Isaaq asal ah, waa Xaaji Cabdiwaraabe Saqiir.
Bal kan Goodow soo dhawow, kan Good warayso. Godow, ayaabaa waa xanaaqsan tahay, dhibacdana waa ku xanaaqsan tahay. Hadda ayaamihii ku kaa dambeysay cirihii dowladda oo mucaarad baan ku ahay.
Waar horta Sugda, inantu way kuu sheegtee, waxay ku tiri Xaaji Cabdiwaraabe Saqiir ninka xidhayseen ee xadhig u quurteen iyo dabka ku ciyaarteen ayay Habar Walan doonaya inay idiin sheegto ciddaan ahay. Waxay ku tiri Liibaan waa muwaadin geesiya oo Xaaji Cabdiwaraaba Saqiir ah. Waa kee reerka intay jeel dhigaan Xaaji Cabdiwaraaba Saqiir iyo nin geesiya? Bal haddaba fiirso. Markaa haba waxaan ahay baan doonaya inay idiin sheegto Habarawal. Maxaad na leedahay marka aad nagu haysataa? Iminkana waa nin waalan. Miyaa ka iibsateen markay idinku yidhahdaan waa nin waalan Subeera walow? Ila idinkaa miir qabee, wax miir qababa qaranka idinkaa joogay oo ilaashada qaranka oo maal gashaday oo dhisay oo dadkan dharka iyo hubka ka dhigay. Miyaan waalanay? Ma nin waalan baanay?
Mee, waxaad ahayd sanduuq jawharad ay fahmi waayeen baad ahayd.
Jawharad oo weligay ma maqal. Haddii 13 sanaan u shaqeynay, hadday maalin jawharad igu sheegaan, innaa lilaahi.
Wallaahi jawharad ay fahmi waayeen baad tahay, laakiin waxa weeyaan talweyne Isaaq baa ka badan, Isaaq baa ka badan.
Xaqiiq weeye.
Ah.
Annaa
Ma iska ridaa salaanta, ma iska ridaa?
Soo dhowow.
War waa idin salaamayaa Liibaan iyo baanduulaha guud ee siyaasi Kaysa Show ah, maskaxda TikTok joogta ee wax kala wada ee haddee badankeeda leeyay kugu maale baan leeyahay.
War jabal hay tuurin, jabal hay tuurin, soo dhawow. Nin habaroo saatay barul baataa maalintii ugu dambeysay wada cabanaysa waxaad lahayd xisbiyadii waa la kala eriyey, wadani dadkii ahaa Xirsi baa la guuray, anigu meel cidlaan taaganahay.
Waar dee Kaysa Habar Yonista dad weerarsa iska daa, Habar Yonis waa qabiile.
Waayo, muud baan galahaye.
Inagu siyaasad baynu ka hadlaynaa, qarankaynu ka hadlaynaa, beelaha gobonimadooda iyo wanaaggoodaynu kala sheegsheegaynaa. Qof walaba cidaad sidato aad leedahay beeshaasaa goba. Anigu Garxajis waanay, anaa ka dhashay, wuxuu yahayba waan aqaanaa, odhan maayo waa gun, odhan maayo caayi maayo, oo anaa ka dhashay, waa reer sharaf leh oo karaama leh.
Good Sidaa goodow qaado, waxaa ku good qaado, goodow qaado.
Waa reeraan ka dhashay, wadwadkooda iyo waxba kuma dhex jiraan, siyaasadii kuma dhex jirto. Laakiin reer Sheekh Isxaaq haddaynuna baynu meesha ku kaftamaynaaye, de anigu waxaan idin leeyahay si weer walba u gobsan, Garxajisna anaaba ka dhashay. Soo dhow goodo.
Adeer, waa dhowahay. Farxaddii iyo rayrayntii aad sheegtay ee aad dareemaysana Allaha kugu wada baan leeyahay. Marka taas waa taa. De horta nin tacab badanoo haddee badankeeda leeyay in badan xisbiga Wadani aanu ka soo wada shaqaynay, haddee badankeeda leeyay safarro badan wada gallay. Waniyow, sida runtii horta maan jeclayn kumana faraxsani dhibaatadii iyo wixii kaasaa gaadhay xusbiga Waddani. Haddii badankeeda leeyahay dee qadar ha ahaatee, dee ninna waad u tahay oo ninka raggii xadhig iyo dil iyo dhacba uu geyaa. Wuxuun baan leeyahay horta waa la doogaya, la dacroon. Dalku waa dalkeennii, dowladdu waa dowladdeenii. Dowladna wax sahlan maaha oo dee isbedello badan bay samaysaa oo dalkii iyo dadkii dee wax weyn adeeg. Marka tan arrinkaaga waxaan ku soo koobayaa anigoo aan baashu siyaasaddu iska wejiya badan tahay, adiga iyo taageerayaashaadaba waa la doogaya, la dacaroon baan leeyay. Tan Kayse goodow mar baad
De haye, taageerayaashaydu qabiil maaha, taageerayaashaydu waa Garxajis 90%. Taageerayaashaydu waa reer Sheekh Isxaaq. Iminka waxaan ahay caaqil Habara wala meehi anigu, de mar Habar Awal noqon maayo. Anigu waxaan ahay caaqil Somaliland, adaan xataa caaqil ku ahay. Aniga ciraan ka soo horjeeda iyo dowladda, yacni dalkiina kharibtay, ummaddiina kharibtay, adduunkiina dayacday. Marka inaan ka soo horjeedaana waa caadi. Manaha markii koowaad aan madaxweyne dejinayo ama aan siyaasaddiisa ka hor imanayo, kii shalayba waad igula socoto, waxaynu ka wada shaqaynayno inaynu kaa dejino. Iminkana dad badanunbaa igu taageersan in kan la dejiyo fadhiya. Qodobkaa caadi u fahan. Macnaheeduna ma aha ammaanta Habarawal reerkaygii baan wax ka sheegay ama aan caayay. Caawa dhan bartan aan ka hadlayay, Garxajis anaa ka dhashay, caay uma ogolin, la kala qaybiyo ma ogolin. Laakiin macnaheedu ma aha yacni quality-ga iyo qiyamka iyo sharaftay Habarawal leeday marka aad sheegto inaan dhaliil iyo aflagaadiyo cay kula kacay beelweynta Garxajis. Haddii ay noqoto ammaanta beelweynta Habarawal ee aniga oo naqasku iga baxaya jeelka ay dawo igu keenaan oo dhahdo waa reer ku sharfan, Suldaan Daawud oo shalay la weeraray ay difaacayeen ay yidhahdeen inaan kanu habaryarta u nahay iyo abtiga u nahay naloo dhaafi maayo. Waxa weeye Suldaan Xasan oo inagaynala socday oo suldaankii guuda beelweynta Habarawala oo aarsha inoo heesayay yidhi deg adeer, oo in abaysu gob ahaa markuu Muuse ka yimi. Saaka haddaan niyuu Kulmiye tago oo aan walaalaheena maano, oo bakhaarka igu xigee suuqa Waaheen aan ammaano, oo yarkaan iskuulka wada dhigannay ammaano, oo inantaanu ilmaabtiga ahayn ee aanu waxa weeye madarasada wada dhiganaynay aan ammaano, ma reerkeenna wax ka sheega?
Asalaamu calaykum, waan ku salaamaya Liibaan Cadaala.
Waan kaa qaaday isu.
Caaqil.
Godow, ma wax ceebaan sheegay mise reerkeena dhib u geystay?
Waa bal Muudka muud yar Kaysow, ninkaa muud saar. Horta maya, ya waa iska dastuuri, arrinka aad ka hadashay waa sharci. Wuxuun baa isweydiinta le, dadku dadkii aad hogaamin jirtay ma ahaayeen? Waddanku waddankii ma yahay? Taageerayaashu taageerayaashii ma yihiin? Taasunbaa isweydiinta leh.
Annagu dad ooman oo doorasho loo qaban waayey oo waalan oo buuraha fuulaya oo xabadda isu dhigaya oo yaacaya baanu ahay. Adeeg, adiguna hadda waxaad doonaysaa dad hadda kursigii ka degay inaad hogaamiso oo weli iska sii cuncunaya ee joogagoodii horiyo waxoodii.
Maya, anigu dadkaa hortay dhegeyso. Xisbiga Kulmiye Garxajisuu fadhiya, Habar Walla way joogtaa, taageerayaashuna cid walba way lahayd. Gadabursaa ku jiray. Waa xisbiga labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laba teeram ku guuleysta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiil walbana uu ku jira. Adeeradaabaa fadhiya, Badhol Bahantaa ku jirta, Isxaaq baa ku jira, Ciidagalaa ku jira, Habaryoonis oo dhan baa ku jirta, Garxajis oo dhan baa u dhan. Gidigeen waa xisbi aynu ku wada jirno oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddan hogaaminaya waa caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan hogaaminaya waa Garxajiska, yacni waxqabadkii ay dowladda ka rabeen ee deegaanadooda dayacan waayey. Dadkan hogaaminaya waxaa ka mid ah dadkii shalay dowladda ka degay oo aan leeyahay siyaasaddii baynu dib u dhisaynaa, moral jabina. Dadkan hogaaminaya waxa weeye kuwa Cabdi ku khasaaray. Waa la doogaya, yaa la dacaroon. War anigu doogga 13 sano kusoo arki waayay, haddaad adigu arkaysa iga nasiib wanaagsanid. Haddii aad dacar soo arkaysana horeanu soo dhadhamiyoonu soo leefay. Marka taana Ilaahay mar labaad iguma celiyo, qadhaarhkeeda waan aqaanaa. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, dadkani waa walaalo. Dadkan caaqilka u ahay adiga iyo Musabixi habeen bay kala sokaysaan. Adigu anigaad ila dhalatay, Muusena inagu inala dhasho. Waa nin Subeera walawalawalayaal, waa Sheekh Isxaaq Garxajis, Sheekh Isxaaq Awal, Sheekh Isxaaq weeye. Wuxuna waa andinaaju. Hadda waad fahantay. Marka doogana adigu igaga dambee, dacartana alla iguma celiyo. Inoo wada.
Horta dee tiim Muuse Biixi baad sheegtay. Meeshiina nin ina Kaahin la idhaa ayaa loogadii xusbiga iyo liisankiiba ku maran. Shalay laba xubnood oo muhiima buu ka saaray xusbiga Kulmiye. Ma la odhan karaa maalinba step step buu la wareegayaa xusbigii Kulmiye ina Kaahin? Adiguna sidaan hadallada ku maqlo, ina Kaahinoo meesha dhaaf, adigoo labaan habeen ogaa meesha dhaaf. Dee Kulmiye waa tanoo gacantiina Kaahin buu weliba wuxuu shalay la siiyey 7 bilood kadib inuu shirweynaha qaban karo guddida komishinka qaranku. 7-daa biloodna xusbigii buu la wada wareegayaa. Kama la odhan karaa xusbigii wuu ka wada baxayaa tiim Muuse Biixi gacantiisii iyo Kaahin baa uu gacantiisa gelaya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, musharax maaha. Samcadiisa iyo karaamadiisu haystaa. Waa nin ummadan xoreeyey. Adig iyo aniguba saaka qaranka kumaynaan doodneen haddaanu duurka u gelin. Musharaxna maaha, guddoomiye xisbina maaha. Ereygan Muuse, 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 waxaan filayaa un waa muxubiya galgacal raagay oo dadweynuhu ay ku riyoonayaan. Haddii uu masayr noqdana waa iska caadiyo, dee ku daydaa layidhi, role modelka waa lagu daydaa oo dadku dee dunidu tartamu Ilaahay yidhi, oo qof waliba dee waxay wanaagaad aragto raaci ama hadal hay ama wadwad. Hadalhayntuna waa sharaf. Laxantaamo xuma bay yidhahdeen, la xasuustaa ayaa ka wanaagsan. Reexa marku in lagu xasuustaa ma xumee, in lagu xantaa ma xumee, in laga xasuustaa ka horeysa. Marka qiyamka iyo sharafta horta Muuse qaranka gebigiisaba lagaga hadalayo waa karaamadii haybaddaa la siiyey. Aan kaaga warramay xisbiga Kulmiye, Muuse maahe, halkaa inoo dhig. Isagu waa siciim xisbiga ah, waa kaadirkii sidii Siiraayo ka degay kursiga, waa hogaanka sare, waa lama taabtaan. Laakiin xisbigii Kulmiyaan kaaga sheekeynaya. Xisbiga Kulmiye waxaa iminka kusima ah xogayaha golaha dhexe, ma ah xogayaha golaha dhexe. Reerkiisu xisbi bay Ceel Afweyn ku tegeen. Cidda kula dagaalamaya dowladda garan mayno, dowladdiina waa fadhiya. Samaalana waxaaba loo magacaabay guddida Kaahina wasiir sug magacaabay guddida Kaahina wasiir suga wey xajisa iyo Cira qiimo kastay ku kacaysa uu keenayay inaan ururada lagu furin, xisbigiisana aan loo dhowaanin. Yacni dee habarta dayacan ee xisbigeedu bannaanka ka yaalla anigu garan maayo. Haddii siidhi lagu helay inayn doorashadiina laynoo qabto, ururadana aan laynagu furin, qiimo kastoy ku kacaysana xisbiga Waddani aynu badbaadinaynay. Reer baynu hayn, taageeraynu hayn, deegaan baynu hayn. Dad baale kuyuu u galay qabtay. Ina Kaahina waa shaksi, halkuu dhex jiifaana waa Habarawal, xafiiskuna halkuu ku yaallaa waa Habarawal, madaxtooyada halkay ku taallaana waa Habarawal, suuqan Hargeysa Habarawal, suuqan Hargeysa laysugu soo baxaya haddii laga xukumo. Maxkamaddana waxaan rajaynaynaa waa xor, xeerkana maxkamaddaa la geynaya.
Shakhsi iyo bahweyntii xisbiga Kulmiyaad muransiinaysaa. Horta taasaaba aflagaadaa oo caya. Shakhsigu aragtidiisa waa u xor. Inankahay waa nin mujaahida, xurmad leh, sharaaf leh, Habar Awal lama necba, waa way dhaleen oo waa xididkiisa, karaamaa loo hayaa, sharaf baa loo hayaa, laakiin mustaqbalkii ummadda ayaa la rabaa. Ninkanna xisbigu wuxuu u dhacay beeshiisiibaa cidla taagan. Sidaa daraaddeed siidhigina wuu yaallaa, wixii bakhaarka Ciro ka soo hadhay baaban hayaa oo calaamadda wuu yallaayoo kaydkii Ciraa yaallaa. Habara walla way joogtaa, taageerayaasha xisbigana way joogaan, dad badanoo Garxajisna waa Kulmiye oo maanta jihadaasay qaateen oo ay u ordayaan. Shalayna waa kuwii madaarada kusoo dhaweynayay. Markaa ina Biixi Cabdi isaga magaciisa halkaa inoo dhige, xisbigii waa la badbaadinaya, guddoomiyaa la dhisaya, guddoomiye ku-xigeen baa la dhisaya. Qoladii Gadabuursina diyaar bay u yihiin xisbiga inay la wareegaan. In 38 caruura laga laayo maantana loo diido, iyadoo saddex nin oo Isaaqii qaranka ay qabteen oo uu qabtay Axmed Siiraanyi oo Muuse qabtay, Cirana iminka ku fadhiyo, in Gadabuursi la yidhaahdo ma fuulaysaan oo madaxweyne Kulmiye iskama sharaxaysaan, uu dagaalkaa Cira galo, waxa weeye dee waa tu Gadabuursi waddadaa uu kaga baxay. Xaqna waxay u leeyihin maantay hub haystaane inay wadadaa maraan oo ay dariiqaa maraan. Beelweynta Subera walla waddadaa madaxtooyada ilaa Khayriyada shalay aadba waa taagnayd oo danahaaga iyo dareenkaaga aad ka hadlaysay. Hadday istoo istaagaan dowladnimada kala shaqaynaysaa, waar halkay tahay? Maxamed Ciise hadday sheekh xidhaan halkeed fadhiisa, halkee la fadhiisanaya? Cira ka talinaya. Haddii Dacar Budhuq la xidho halkuu ka talinaya? Taad shalay samaynaysa rag hadduu sameeya halkeed ka talinaysaa? Yaa timir xabaal taalla ah. Indhala'aanta iyo demta iyo jahla'aanta iyo jahawareerku waa waxa 35 sano aynu kursiga u fuuli weynay. Khiyaaliga iyo maaweelada laga sheekaynayana ninna ma anfacdo. Shalay waad yidhi qiimo kastay ku kacaysa Muuse uu tegaya, qiimo kastay ku kacaysa Habarawal xisbigeeda way helayaan. Kasaaka aad madaxweyne ku sheegaysa in xabadda ma laysu dhigaya oo kursiga ku fuulay. Subeerawal waa diyaar, shacbiga cadaaladda doon waa diyaar, bahweyntii Kulmiye ee New Kulmiye waa diyaar. Marka waa bahweyntii xisbiga iyo laba nin. Labadii ninna midna guddi baa lagu daro, waa saaxiibkii Ciro, ka kalena wasiir suga weeye, waa Kaahin. Shalayna daakhilun buu haya, maantana daakhili ha u hayo, hadduu doonana umuuri shuuni daakhiliyo ha u hayo, laakiin ninka guriga Ciro fadhiya xisbigaa looga sheekay.
Waa kaadiriyiintii ina Kaahin oo tacab badan Kulmiye, Muuse Biixi saaxiibkii.
Dunidu siyaasaddu tacab ma taqaano.
Waxyaabaha ugu badan
Hadday tacab leedahay annaga kaayagi mee yaa ku yidhi siyaasigu tacab u yaqaanaa? Waar ka soco.
Waaye ma Cod ma haysidee, meesha dhaaf baa leedihin. Codkii Habar Jecla ma haysidee, ma bal isdultaag, waxaan lagu haystaa waa maxay?
Waxaa lagu haystaa wuxuu kala baxsaday bahweyntii xisbiga.
Dadku
Golaha dhexe waxaa u badan beesha codaysa siduu xeerku dhigayo, waxaana lagu doortay ina Kaahin shirka golaha dhexe. Shirweyne laguma dooran. Shirweynihii guddoomiyaha lagu dooranaya ama isaga lagu ansixin lahaa ama qof kale lagu ansixin lahaa ayuu diidan la baxsanaya. Waa fallaago, waa laba qof. Fallaagana waxaa la yidhaha markay dadku gooni u goostaan. Lalama tahriibi karo cod ummadi ay leedahay. Maadoo Garxajisaa kuyuu u galay islaanta Aadan Ciisiyata Maxamed Ciise cadceedda kulule Berberay u codaynaysa. Habar Jeclo waa tii aanu qolka la fadhinay Ceel Afweyne ee tira xisbiga ka baanu nay. Adiguna waa adigii buuraha u fuushanaa Wadani. Habarawal meeday codkeedii? Sadaqaa loo bixiyey, maakhiruu ku maqan yahay, mafaatixay qaateen, miyuu dhintay? Miyaa la aasay?
See looga soo celin karaa markaa ina Kaahin?
Miyaa la aasay codka? Waxa weeye xisbigoodii iyo kay kuyuga ugu jireen. Aduu kaagii madaxweyneaad ku heshay. Habar Jeclo keedina kaah waa taasoo madaxweyney ku daydayeysaa. Kii codkii Habarawal halkuu maray? Maadaa ka afduubaya? Ma Ciraa ku dhacoo qaadi karaa? Ma qabiil baa qabiil u taliya? Ma qabiil baa qabiil qaata? Inaga miyaa laynoo taliyso? Teeni may noqon, tii Habarawal bay noqonaysaa siday teeni u noqotay.
Wade kan ina Kaahin baa watee, maxaa la sameynaya?
Ninkii Reerkii reer ka dheernaha ka dulboodo, madaxweynihii reer ka dheernaha ka dulboodo.
Liibaanow, Su-aal baan rabaa Liibaan inuu weydiiyo.
Innaga teeni bay noqotay buurta Gacan Libaax. Habarawalla toodii bay noqonaysaa, xisbigooda wuu tegayaa.
Kelmadii u dambeysay idhaaho.
Islaantii Aadan Ciise ee kuyuuga gashay Berbero kula dhididka sidaa tidhi, inantii fargalka bixisay, tii dahabka Ameerika ka soo dirtay, ninkii baloodh ku daray, dadka xoolahoodii, tacabkoodii, xiniyahoodii baa ku jira.
Kelmadii u dambeysay.
Adigu waxaa tidhi dhididkii Ciraan sidaa idhiyo kursi baan ku saaray. Iyaguna dhididkay sidaa yidhahdeen in xisbigu soo baxo, maalkoodii, xiniyahoodii. Marka ma Kaahin baa mise bahweyn bay ahayd? Bahweyntii baa markaa hadlaysa oo le Kaahinow soo noqo. Hadduu soo noqon waayena hangaraarac laguma dhutiyo, Ciraha la jiifo.
Waay, kelmaddii u dambeysay haddii la idhaa dadka kalena waqti siin doonaa. Saddexda xusbi qaran, saddex beelood, waxba cunsarafka lagama dhowro, Habar Jeclo ayaa hor fadhiya. Wax ma iska bedelayaan baad is leedahay saddexdooda siyaasadda mustaqbalka Mise waxaad leedahay saddexda xusbiba iyagoo saddex musharaxa bay ka tartami doonaan haddii la idhaa kaynu dee waxyar ablaablayno aynu?
Maya, Habar Jeclo iyadu waa tii kuu sheegtay, ku tiri kaabaana way isnasakhayaan, meelahan way ka daldagaalamayaan. Habar Jeclo waa khiyaamo, waxay doonayaan Kulmiye inay ka dhex khiyaaraan, way iswada ogtay. Habar Jeclo waa ruwaayad marka.
Wadani.
Habar Jeclo may, Habar Jeclo waa kaa.
Kan Wadani Jooga bal ka warra asaga.
Dee haddadana la haystaa shirka golaha dhexe la isku haysto, afduubanaya isaga in afkaa madaxa iskula jiraan oo Cirana ay isku haystaan Khadar iyo Mooge, laba guddoomiye ku-xigeen ka dhig, waabayana meel baa kaa geynaya, madaxaasaa la isugula jiraa. Marka qoladan gambarhka isugu fadhida reer Raagana way dareereen, Habar Jeclo way ka dareereen, waa la isfahansanyay, isagaana yidhi iska taga ilaa ciidamadan sababta ku lahaa. Marka waxaan waa la iswada akhristay, halkan xama yaalaan, halkan waa
Saddexdan beeshan Habar Jecle saddexda xusbi hor fadhida, bal dhinac isugu baydha baad faraysaa? Bal kelmadaadu dumaysay waxaad farayso, mise nin walowba xusbigaatay ku daba fayl oo nin walba waxaad ka rabtaa reerkiisii oo dhan?
Maya. Maya, Habar Jecle waxaan leeyahay kaah ku biira, taga, waa taa Celafweyn ku shirteen, waa go-aankiinii. Reeraha isbarbar iyo caanama jira, annaguba waxaanu baabiinaynay UCID iyo Wadani, midhow baanu rabnay. Xusbiyadana lama caabudo. Haddii qiime leeyahay, Garxajis baa 20 sano ku khasaaro haystay guddoomiyenimo. Guddoomiye waxma ma tartee, isqaybinta iyo tafaraaruqu wax ma taro. Halkana Ciraa fadhiya, markaa xisbi baa leediin, midaa reer kala soo carartaanna qiima idinkuma fadhiisanayso, midaa Ciro ku hoos jirtaan oo hambasuga aad noqotaan waxba ima taraysee, waa bannaantiin. In badanna Maxamed Abakor oo Muuse Abakor way idin dhiseen. Haddaad tolnimo doonaysaan, Muuse Abakor baa doorkan leh. Saleebaan baa tanaasulay, Siraan yaa fadhiistay, Xirsi baa bartaa fadhiyey ilaa iyo taariikhda, ilaa iyo inta aad joogteen. Maxamed Abakor baa sidaa idin daba fadhiyo, idin waday, hadday dagaal tahay, hadday ficil tahay, hadday waxa weeye hiil tahay, hadday dhufays tahay, hadday darajo tahay, hadday qiimo tahay. Tolnimo haddaa garanaysaana wataa Habara Wal Aadan Ciise saaka ku wareejinaysa. Maxamed Ciise Cigaal baa soo qabtay, Muusena wuu qabtay oo ehelnimo garanaysaan. Ciidagaliya Habaryonisna way isu tanaasuleenay. Maxamed Abakorow, doorkan maanta Muuse Abokor u tanaasulo, wadadaa mara, ama cidi hayd raacda ama haydin diidee. Tala intaasaan idin haya. Siciim idiin fadhiyana kaasaa jira, kaahina waa da, waa mujaahidkaa da'da inaan ka yarnaa waxba ma hayo. 5 milyan inta laga xaadirsaday bay saaka in afgaabis haystaan. Waqtiga ha iskaga luminina, waa dayacantiin. Ciidan baa idin dul fadhiya, siyaasi idin hagaa u baahantiin oo dariiqan idinka saara. Cirana saddexdii suldaan bilal buu qoray, midna Hargeysa kale, midna inankiisu agaasimo uga dhigay. Waa jahawareersantiin, waana waalantiin, waanaan idin raaci lahaye. Dee idinkii baaba dawaqsan, dad waalan baa tiin. Aan idin dacaayadeeyo, jahada idinka waalan, dadka waalan wax ku darsanaya. Sidaa intaan u eega idinkiiyo Habarawal ayaan Habarawal sharaacay. Way Habar Jecla iyadii baaba dawaqsan, reer dawaqsanna cidiba wax kuma darsato. Marka ilaa intay Xaashi ku daba faylayaan, dee waaba tartanoo niyu Kulmiye ka habaa dadkii joysu bannaanyi, qof walibana dooqiisu ciyaaraya. Laakiin aniga dooq ahaan markay qabiil noqoto, dee Habar Washo abaal bay ii gashay oo jeelkay abaal iigu gashay, xisbiyaduna way sameeyiin. Maxay soo galaa?
Waa su-aal baan rabaa Liibano inuu ku weydiiyo. Niyow, iminka xisbiyadan badan ee Habar Jecla ay hor fadhido, miyayna ma ka hadan baa ugu jirta inay Habar Jecla saa u kala qaybsanto, mise ka hadan waxay ugu jirtaa inay Habar Jeclo hal xisbi iskugu ururto? Because iminka xisbigeeni Cudiyo Kulmi iyo Wadani, dee intii aan kala shakisanayn aan kala fadhinay khasaaro baan ka faynay. Miyaynay Habar Jeclo xaggaa cashir ka baranayno inay islahayn haddaad saa u kala fogaataan dee cod ma keenaysaan? Haddase dee Wadani xisbigeeni inaan la soo noqono miyayna qorshu inoogu jirin? Ilaan dee ninkan Xirsi reerkooda cod lagama hayo, dee way kala qaybsan yihiine.
Waar idinka Cira idin dhexal wareejiyey, taariikh yacni mugdiya ayuu idin siiyey. Caawa nin Garxajis haddaa tod Boorama tagtoo lagu tooganaya. Isaaqna reer habinuga ah, xukunkaasi maba jiro. Qarankiina siduu ka dhigay waa adiga arkaya. Idinkina wax ma qabtaan. Xisbigiina tanal madow oo mugdiyuu qaadsiiyey oo la isku haysto, go-aan ma qaadan karo, ha iyo maya. Ninkaa ninkii raacaa isagoo khasaaraa buu iga daba imanaya. Ballanna waxaan kuugu qaadaya meesha aan taga aniga oo adigoo dawaqsan inaad iga daba imanayso, intaad wadan iyo Cirri wax ka sheekaynayso. Garxajisna waa reer madax bannaan oo markay dad codeeyaan guddoomiyahay la wareegayaan. Reerkaad madaxweyne ka dhigtaa guddoomiyaha gacantay kaa saaraya. 400,000 oo cod baanu haynaa. Marka Cabdi Khasaare qofkii daba socda wallahi waqtigaa kaga lumaya, laakiin wuu iga daba imanaya, taasaan hubaa. Dhib ma laha, reerkayga waan aqaana, iyagoo daandaamay iga daba imanaya. Inta imka in badan baan iswadanaa, 80%, 20-ka ku hadhay iyagoo daandaamay bay imanayaan.
Daandaamay odhanaya Allah yow naga saar. Maalinba tiim baa nagu soo biira. Wax fahma.
Aad iyo aad. Hadda ma la xidhiidhay oo wadahadal ma la gashay xusbiga Kulmiye, weliba tiimka ninka Saajin leydhaa iyo Muuse Biixi? Xidhiidh ma la samaysay? Telefoonna ma la samaysay? Wadahadal ma la gashay? Haddii ma ku og yihiin ololaha aad ku jirto, tacabka badan ee godobta xitaa aad naga gelayso annaga xusbigaagii hore Waddani aad ka gelayso? Dee waxaagii markii hore aad cidla ku dhacdee, si aad cidlo ugu dhicin, ma la xidhiidhay Kulmiye oo dhaqdhaqaaq iyo wadahadal iyo telefoon iyo ma ku og yihiin oo ma kaa warhayaan haddii la maqlayo weeye?
Horta inankiina 800 kilomitir ka soo wareegaa subax loo yeedha. Ibraahim oon xisbiba ku jiro laba kelmadood yirina seef dahab iyo taariikhda asanan buu meel ka fadhiya. Dadka dhagahala eendhaala ayaa wax loo tilmaamaa, gobtana waxba looma tilmaamo. Godobaan idinka galayna ma jirtay. Hadday kursita iyo jeelkii ay geliseen oo idinku godob tirsanaysaan, dee iga cilmi badnin, Isaaqna wayna dhegaysanayaan. Marka haddii aniga godob Garxajis iga tirsanayo ama maan maqal, laakiin adigu haddaad iga tirsanayso, dee anigu kursigaan idigay, magacna waan idiin sameeyey. Markii dambena waan dallacay. Ma waxaad i leedahay Liibano ha dallacin, caaqil Garxajisaan ha caaqil reer Sheekh Saxaaqaan noqda. Dalcaddaad ii diidantay, maxaa la xusiyaad leedahay? Ma dadku iyo amaanin baad leedahay? Ma yucisiya karaamo yeelan baa ujeedeen? Ma jeelka ha galo, waa nin waalan ha la yidhaahdaa ujeedeen? Ma isagoo raamale aad aragtaan baa ujeedeen oon riyaad lagu casuumaynin, oon sumcad ku lahayn Isaaq dhexdiisa iyo sharafta ummadda? Garxajis qofkii caqli leh waa garanayaa inaan anigu abaal ku leeyo, godobna kama gelin. Cis iyo karaamiyo sharaf baanu ku wada noolnay intooda wanaagsan. Dee waxa weeye dayuusiinta iyo munaafiqiintiina dambe kama lihi. Waa waxaa Ciraaq fadhiya iyagoo daandaansanna way noo iman doonaan. Qodobka markaa meesha yaalla waxa weeye, anu waan dallacay ee ceeb idinmaan geysan. Hadday dallacaadaydu ceeb idinku tahay oy xanuun idinku tahay, ninkay dallacaadayda xanuun ku tahay waxaan leeyahay muutuu biqaydinkum. Aayadihii Ilaahay baanu hayaa, cadhadiina u dhinta. 13 sanaan kuu shaqaynayay. Ninka ay yidhi Liibaanow ha dallacin ee darajaha gaadhin, war darajada idinkana waan idin gaadhsiiya, anna naftaydaan gaadhsiinaya. Halkay ku jirtana darajadaydu waan aqaanaa. Marka muutuu biqaydikum, cadhadaada u dhimo qofka aaminsan Liibaanow maxaad caaqilnimadii lookalka ahayd to heer caalamiya u noqotay. Yacni waa gudnimo, waa ceeb, waa xasad. Xasadkana waxaa la yidhahdaa waa xaasidin wamaa xasad.
Niyow, dee waa wallaahi anigu rag wuu isdilaayo haddee badankeeda leeyay. Dee nin tolkii isdileen ama xusbigiisii isdileen waa iska caadi. Wuxuunbaa horta meesha
Godobta maanaa la iga galay mise anaa ka galay?
Maya, horta niyo waa lagugu qaldamay oo dee xadhiggaa.
War su-aal Godob baa tiriye, godobta maanaa galay mise waa layga galay? Garxajis iyo Ciraba, Garxajisna imay soo bixin, Cirana wuu saas unogay buu ii galay. Maanaa layga galay mise anaa godob galay? Taa ka jawaab.
Dee markii hore waa lagaa galay sodeen, hadda adigu godobtii naga gelaya annaga ee dowladdayadii iyo tacabkayagii iyo xiniyahayagiiba kusoo duulay.
Anigu Garxajis godob kama gelin, laakiin ina Ciro waayay dhalay iga daa. Kaa dhiigga igu karayee.
War in adeer horta adeer kaama xigee.
Dhiigga igu karaya, kaas iga daa ayaa xasuusinay.
Waaye in adeer waaye maya wuxuun baan sheegaya kelmaddaasuna idhaah.
Siyaasadda kaluunan ka hadalno. Siyaasadda qarankan ka hadal. Waar Cire, waar waxaa iga daada wax lasoo hadal qaada mee meydka lama soo hadal qaado.
Waa xaggaaba ma xaggaaba ma
Siyaasadda qaranka haye, dhiigga igu karaya, ka iga daa.
Waaye in adeer, war waalaheen, war ooy ninkaa ka soo hagaaga nimayow. Cid allaali way isgaranaysaan, cid allaali iyo ciddii wax ka tirsanayso.
Waar yaahe, war waanu nala hagaajiyo, waanu hagaagsanay, wanagan habar walag fadhinay, hore uga soco, siyaasadda qaranka kusoo noqo.
Waay, siyaasadda qarankaa kusoo noqonaya niyow horta xisbiyo badan bay
Nagu celin kudaafadii Ilaahay nalagu derderay. Fiid baanu lugayno, kudaafad baanu ayaanu lugayno, shaydaan baana derderay. Markaan masaajidkii galayna wuxuu kuleeyahay kasoo hagaaga, ma kudaafad baa naga soo hagaagtaa?
Xoorkii Sooraan sheegi jiray baa ku raacay malaa.
Maya, wallaahi 13 sano horteed ayaan kudaafadda dooxa Hargeysa istaagay. Waxaan isiri New York baad socotaa. 13 sano kabacdi baan is ogaaday meeshan ay kudaafatay. Show shaydaan baa fiidka ay derderay, salaad maqrib baa baxay. Adiguna waxaad igu leedahay kudaafadii kusoo noqo. Imikun bay habar wala ii sheegtay guna war wax miyaad ogeynaysaa walaal kalima masaajid baa imikun baan ogaaday shaydaanka markaan iska naaray inaan masaajid
Acuud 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 wallaahi
marka ninka Ciro iyo wadana igu soo qaada, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Ilaahu yaan ku daafa dambena dardarin ma fiidmi iyo makhrib aanaan kabalaan ku socon.
Waar caaqilka intaasaa horta maanta
Oo haddaa miyaan miir qabay soonigii waa laa qaylinayay haddaan ku daafa dhex fadhiyin qar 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 ma aabahay baa layga dhacay nin reer gabdoon oo taajiro magaalada laanahay laandheeraay.
Hadda siidhiyadii berigii waa kaa bale weli waa sitaa, maan dhigin siidhigii iyo qorigii sidii baa gaadhka ugu jira. Waa siidhigaad noo dhiibtay, siidhigaad noo dhiibtay baad imika na leedahay dhiga, marna qoriga qaado, mar siidhiga qaado, mar waa kaa qorigaygana waa kan hadda weli dhabtaan ku haystaa. Waryaa, war hadda eeg, siidhigiina weli waa sitaa. Bal xaggee markaa inaanu yar samirno oo meeshii yar taagnaano oo tacab badan baa naga galay oo laba xusbi baanu u birayno.
Waad isaga dhalatay, waad isaga siidhigaad isaga dhalatay, Berbera boobkaad isaga dhalatay, 92-kii baa Berbera la galay, buuqaad isaga dhalatay, nafaqadaad isaga dhalatay, dhuxul boobkaad isaga dhalatay. Waa dabeecad rabaanaya. Marka adigiiba imika dowladdii taageersan, siidhiyo qorina waad sidataa, maxaad maamulaysaad xukumaysaa? Eeg, anigii baad doonaysaa inaad ugu leedahay maxaafid noqo. Waxaan ka soo carray waa siidhiyo qori, haddana maxaafidka baa siidhiyo qori sita, waa u dhalasho. Marka waa tani qiyaamaha marka la fufun bay ka haraysaa qaylada, qaxarka, kulaylka, siidhiga, khasaaraha, qabqabta, khiqada, waa u dhalasho. Marka anu kursi idinkeeya weli haddaa siidhigii qorigii sidataan sita una marna Muuse ka durida, marna ku qayliya qaranka inta Ilaahay faraj idinka soo furayo. Waxa u dhalatay weeyaane. Annaguna leeyahay maxaafid baana dowladdii baan ag fadhiya, haddana siidhiyo qori baan sitaa, waad u dhalateen.
Astaghfirullah. War waaye waaye Liibaan, war dhammaan asxaabta kale arkaysa waa ku salaamay ogaas.
Sawkaa isaguba siidhiga sitaa ee weli Muuse rasaasaynaya.
Siidhiga ogaa buu suwaalayaa, Kaysa show buu sitaa, iska ilaali.
Waar ciraa sita weli oo siidhigii sitaa.
Wallah.
Haa.
Oo siidhiga miciraad u sidatay lamuuse iskaba tegiye.
May, waa u dhalasho, maca ciraha laftiisaa sita siidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Sanad buu fadhiyo. Sanad buu fadhiyo, waa kaa siidhiyo waraf dalkii geliyey, waraf baana waa lagu soo kordhiyey sawkaa maca ciraa.
Maya, Waxaan la yaabay ninka muwaadinka ee muxaafidka ee siidhiga sita.
Xaashiidka iyo warafka iyo Siidhiga iyo jirinimadaba ciraa ku hogaaminaya, inagu hogaaminayo na baray. Waar iska tuura waxan uu sitay iyo balaayadu idi baray. Tuura tuura warafle iyo siidhilihii 80 jirkii siidhiga sitay sidiisii role model. Idinka Muuse Bixi baa idin role modela oo loo heesayo Somaliland oo dhan markuu dibadda u baxo dhulku gariirayo, annagana dhidhidhidhidhidhidhidhidh wataada ay wada sitaan. Ilaa waa imika wuxuu ka soo waa ilaaladii madaxtooyada kan waan garanaya oo badhal bahantay, waa ilaalada madaxtooyada, siidhi bay wada sitaan. Cali Abakor wixii dadkii oo dhan ciidanka ilaalada madaxtooyada, qori aan sharciyeysnayn, budh baaskoolad, qori, siidhi, baangad. Waxaad aragtay madaxtooyada baangad seetaa? Bal haddaba fiirsada maalintii u horreysay madaxtooyada Cali Abakor tageen, fiidiyowgii baastadaa la boobay, saambuusaha, bileerka, khub dam. Waariyaata Cali Abakor xaggeed ka timi? Gudubi. Waariyaata ciraayo adeera, ciraayo awowe, ciraayo awowe, ciro walaalkii walaalkiisa kala sii dhalay, Cabdi Gaabuush, Cabdi Gaabuush walaalkiisa ay sii dhalay, Roode Gaabuush bay dhashay, Ifraax cira ay dhashay, hebel kale ay dhalay, qabdam dusuudii baa dhankii kale isu rogtay, jam jam, jikinka, digaaga, keega. Weli miyaa aragteen reer wal oo loo dhiibaba? Xafladii madaxtooyada gebigeediiba waxaa caan ka noqotay dusuudii. Maxaa nafaqa loogu bixiyey? Qubqac qubqac qubqac. Yacni iminka waxaa la galaa afar jeer baa dabaakha la galaa. Berigii Muuse Biixi waxa lagu samayn jiray, Siiraaya joogay, mishiinka fajiinaa baa yaalay iyo laba midhoo keega iyo khudrad yaroo la googooyey. Habara washu markay joogtayna laba midhoo strawberrya, xabad blueberrya iyo xabad raspberrya, khudraddii jannadaa taallay. Digaagun baa la karsadaa iminka, hilib wasaladii dhib kurusahayaay, ma bariba shiilan baa bartaa taallahaa, taasi ma baridiiba ahaa, igu dar codcodka ku dar. War miyaad walaal la qayoonaynin? Walaal miyaydaan la qayoonay? Miyaydaan hore u soo qadaynin? Awrgeelaa lagu qalayaa, markaasaa baridii la shiilayaa, markaasaa Roode Gaabush dhinaca wax ka karinaysa.
Dee Liibaan uga tagtay waxan.
Markaasaa dabaaqii qaranka.
Maxaa Liibaan uga tagtay waxan dee caqalta.
Meel lagu xidhaya.
Dee xarig maaha, waa dee ceeb waxan inaga tagtay waxan kuwan meesha sarsaaran.
Dee taasaa videoga laga duubay.
Qosl isu qoraya boqolka waa xiraya dhamaday dhamaday niyo.
Waar anagu xidhine.
Wallahi waa xiraya dhamaday niyo, waa xilli dambayta ya maasha dee.
Kaygiina marsha, kaygii baan idinku sheekeynaya.
Liibaan raaca, Liibaan raaca, aniga qolka aniga xirinayna waa baqay, waa baqay. Ya Liibaanow.
Orodoo seexa, waan iska seexanaynaa nane.
War seexdan iyo waa seexanayaa meesha aniga
Oo Maraykan waa imsadii?
War waa fiid, waa baqlay, fay waa baqaniyo, waa la soo wacayaa, waxaa leeyahay haa balaaye baas yo iska daaya saacad bayna siyaas.
Kayse, halkii Gabooso ka baqaysa, halkii Gabooso kale lagu geeyo.
War bahashaan ma qaadi karaya niyo, bahasha waa cuslaata.
Halaalayn marka lagu xidho in cunnada iyo anaa aad kugu adeegaya, ha baqin dee, ha baqin.
Maya libaan meel fog buu ka xiraya bahasha. Halkana waa lagu raaxaysanaya, qole kana waa raaxaysanaya, ma garata? Waa runta fiican.
Odayga warkiisu waa xadiistee.
Aniga hiidka gaari wallahi.
Canjaladaasi way duubnayd oo waa maalinta beriga caan bay noqotay. Eeg tii cuntadu runtii maalinta caan bay noqotay. Intaasaynu ku daynaynaa.
Ha, bahasha si caadi u wada qolka waa inoo jooga, laakiin bahasha qabooja dee dadka ka qolka waa joogi karaya, laakiin hiidka gaari aan laftigayga, ma garata?
Bahasha qabooji.
Macalkaysaa hiidkii gaadhay caaqila.
Baasha qabooji guud.
Kan hiidku maba gaara, waa meesha okiyaalaha xiran, muxuu ahaa askariga wata?
Baasha qabooji.
Adiga Kayse.
Adu ma Nuux Ismaaciil baa masjuuraa kor horta nimankan waa iyo
Waa Musacare, war waa guud.
Waa kan muxuu ahaa?
Waar way garanayaa baa misma keekeeya.
Bahasha macaansanaysa niyo.
Dee anigu markuu odaygu soo galo.
Libaanow, mid waxay soo wacaysee wallaahi ah wallaahi hadda.
Waariya Kayse.
Horta uu kaa sheegaya Liibaan.
Kayse.
Dee isdhegaysta.
Sug, Liibaan baa u sheegayaa.
Kaa dhex geliso Kaysow dee toddoba.
Ha, mid Liibaan hadda mid bay soo wacaysee wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Haye, haye.
Yow nege, xabad baan kugu dhufanaa kulaha.
Ma iminka?
Waa wallaahi bilaahi tallaahi yow.
Goorma?
Nege. Ay, hadda right now intaan ku jirnay.
Muxuu leeyahy?
Habar Yonis, I shoot you kulaha. Yab, wallahi bilahi tallaahi.
Waay maa tiraahid?
Waayaa dhahay ah reerkaa meesha lagu caayaya.
Ayaa cayay reerka?
Dee mooji intaad leedahay, dee intaad leedahay, ma garata?
Anigu xukuumaddii bariiska boobaysaan ka sheekanaya, fiidowada laga duubay ilaa goosha maanta cayday.
Xukuumadda reerka loo haystaa dee.
Xukuumadda sababta cid waliba joogtay munirba bariiska boobayay mana habar jeclahay.
Waayo magacyada ma naga dayn kartaa?
We.
Magacyadaa dee, hebel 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 waxan.
Haa, dee kuwaas waa xukuumaddii, dee waa kuwaas, waa dabaaqii xukuumaddan ka sheekeynaya kuwaas.
Mee baasha. Dabaaqii.
Maanaa
Magaca la diiday, ma garata?
Dee haddaa de ha karina dheriga dhe anu miyaan eg haddaa tiraa dabaakha hodheelka Ambassador waayo waad sheegaysaa, karakooga kariyana waad sheegaysaa, maxaan idhee kale waa dabaaqin caadi oo la yaqaanee.
Dee baasha xaggaa ku riix, meelaha xaggaa ku riix, galbeedka.
Galbeedka maxaa yaallaa?
Beri hore maxaa lagu karin jiray meesha?
Dee waxbaba lama karin jirin, dabba lama saari jirin, khudrad baa la cuni jiray iyo mashiinka cafeteriada.
Ma beriga hore?
Hayaayo, ma jirto imika, hodheel baa ka furan.
Maxaa u dhalay keena marka meesha?
Waar beriga hore xabax baa lagu googoyn jiray, khudradda Arabsiyo kasoo baxdaa lagu googoyn jiray.
War meelaha baa kugu dhaarshay laga daa baasha.
Wallahi bilahi khudrad baa lagu googoyn jiray.
Imikana?
Waad aragto dee imika.
Dee anaa kaysoo berigii hore geli jiray, weydii dee.
Oo imika ma geshmiya adigu?
Imika ma galo, laakiin berigaa khudrad yar baan ku cuni jirnay.
Iyo xabxab.
Sharaab yar baan ku cabi jirnay.
Wakaa iyo cafeteria wakaa.
Iyo cafeteria imika mooyi, laakiin wax lagu cunaa Allahu aclam imika.
Oo imika maxaa ku geeyey?
Dee
Imika maxaa kuu diiday markaa?
Dee Soomaali mujaahidkii muu tegin inaan kanabtiga u hayaa adkaadkeed ku dhalay saate.
Oo adigu boqoliyii baad ahayd baabaaga ahaa.
Mee waxaan ahaa nimankii dee anigu Ruumiga ahaa dee ee qaranka difaaci jiray.
Baabaagii dee baabaa. Dee baabaagii kuwaas.
Qaranka meelaha xun ka saaray yaa.
Kuwaasi baabaa bay ahayd baabaa.
Mamaba dee helkaa ka daa dee, kuma cayinan ba helka ka daa dee.
Waayahay waay. Ah, laakiin limaa adaa ka fog wallaahi, laakiin ninkan limaantiisu dee dagaal buu galay.
Ninkani wuxuu ahaa kooxdii hore Kulmiye, isagoo dariiqiisu uu caddaa, laakiin isagaana isaga iga saxsanaa runtii.
Muxuu ku saxsanaa?
Dee wuxuu ku saxsanaa miyaa la xidhay, miyaa dukhaan baa la geliyey, ma eg maxaa cere laga faa'iiday, maxaad ka faa'iiday? Soo taagarxad soo dhan qaylinayo, 90% way qaylinaya, waad ogtahay, wax qarsoodiya maaha. Marka dadka qaylinaya yaacaya ee Muuse soo dhaweynaya, kuwa wada qaylinaya shir saxaafadda qabanaya.
Dee annaga saddex wasiir baa nana la siiyey jifadeeda, ma garata?
War naga dashay wasiireed maxnaan kuma anigu soo tuuri.
Waay.
Buud baa gala, buud baa gala. Hashe macaaneeye, macaaneeye, macaanee haaye.
War markaa new Kulmiya cusub annaga na soo raaca, new Kulmiya cusub na soo raaca oo
Salaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan Liibaan su-aal weydiiyo.
Ha ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Liibaanow, imkan iyo Kulmiyaad ayaad leedahay soo raaca. Kulmiyaad dadkii usoo jiidaysaa taageerayaasha.
May Ma soo jiidayo, laakiin waanu dhisaynaa baan leeyahay. Kaahna dad baa raacsan, Kulmiyana dad baa raacsan. Anigu laakiin labada xisbi midna ma ihiye, waxaan ahay xisbiga afraad ee qaranka, Alcadaala activist baana Liibaan ahaan, laakiin waxaan leeyahay xisbiga la badbaadinaya ee Kulmiye iyo dimuqraadiyadda raaca. Ku soco.
Su-aashu waxa weeyaan, Kulmiye sidaynu ognahay nin baa usoo jabay oo Muuse garabkiisa ahaa oo saaxiibkii ahaa oo hadduu maxaa la dhahdaa xataa mudaharaad gelayo isagoo lugcad la mudaharaadayay.
Amba 13 sanaan Ciro saaxiib ahayn, miyaanan Ciro usoo jabin?
Kaahin.
Ma usoo jabay anigu?
Haye, isagoo waad usoo jabtay, waan kuu qirsanay.
Maya de iska daa jambalko. Haye, ma usoo jabay baan ku yidhi.
Waxa weeyaan su-aasheedu waxa weeyaan
Adigu yaa taageer ku dhexgeliyay labada saaxiiba iyo Kaahin iyo ad u kala jeclaanaysaa munaafaqad ahayn.
Maya, waxa weeyaan waa su-aalo adigu waad noo yeedhisaa, ma ogtay?
Ani yar kuu sheego. Horta yar kuu sheego.
Dad baad u yeedhisaa, marka dee su-aashan ku dhamaystiri lahaaye.
In yar isu. Horta Habar Awal dad istubidheyna maaha oon iskuul gelin. Marka qofka Aan intaa yar dhameeyay, isug waan kuu daynaya.
Hayde, laakiin su-aasha inaad mabaad maqline. Haye.
Habar Awal dad istubidheyna maaha, Habar Jeclana dad istubidheyna maaha. Ina Kaahin waa keligii, wuxuu ka soo cararay beeshii xisbiga lahayd. Habar Awal la odhanayo ina Kaahin baa xaq loo kula qaadanaysaa ma jirto. Habar Jeclo la odhanayo ina Kaahin baa xaq loo kula qaadanaysaana ma jirto. Xaqu waxa weeye inaad cod keento. Xaq personal haddii la isku leeyeyna, kii Liibaan baad ka doodi layd oo shakhsi, kii Liibaan baad ka doodi layd oo shakhsiyana. Laakiin xaqa siyaasiga waxa weeye ina Kaahin inuu codkii beeshiisa keento. Haddaad xaq garanayso, ilaahay garanayso, rasuulkiisa garanayso, beeldhan maad dafirteen oo ninka maad raacdeen. Shakhsiya u tagaa dadku xisbiyadu way ka tagaan. Shalay Jamaal Cali Xuseen baa isku dayay Faysal oo xaq u leh xisbigiisa inuu ka qaato, mayaa la yidhi. Faysal Cali Waraabu isku dayay inuu xisbigiisa kala cararo, maxkamad baa la isla galay, maya baa la yidhi. Waa kii furtay markaa Wadani. Ina Kaahin xisbi ha furto. Innagu waxaynu hayna Garxajis. Waxaad adigu diidanayd in lagugu furo ururada oo keenu baaba'o, waa inu noolaado. Maxaa adigu aad u dagaalamaysay? Qabiil baad tahay, reer baad ahayd. Waxaad u dagaalamaysay qiimo kastoo ay ku kacdo. Cirra wuxuu inagu yidhi xisbigeennu ma ka baxayo hawada. Innagana Habar Wal meerka aqbalaysaa Kaahinoo keligii iyo xisbigii Ciraha loo hoos galo? Maya. Cadaalad haddaad garanaysana, Habar Jeclo waxay tiri annagu waxaanu nahay Ceel Afweyn, innaguna waxaynu buurtii Gacanlibaax iyo Burco iyo qayladii iyo Hargeysa wixii aynu ka dhuraynay. Habar Walna waxay ahayd Kulmiye. Marka ma cadaalad baad ka hadlaysaa mise wixii Ciro u danuun baad adigu wadaa? Ku soco.
Okay, su-aasheedii waan soo noqonayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, sidaynu ognahay Kaahin waxa weeyaan ninka weyn waana mujaahid, waqti buu soo geliyey, ma garanaysaa, Kulmiye muddo dheer ah. Sidaan kuu sheegay, xataa mudaharaadkii uu Muuse, ma garanaysaa, ku mudaharaadayay uu la socday, dowladnimadiisii wuu sabray oo uu la socday, qalad iyo saxba uu garab taagnaa. Maxaa kalifaya Muuse iyo inta, ma garanaysaa, riixaysa Kaahin maanta? Haddaad leedahay Muuse waa nin ma garanaysaa Abaalyaqaana, dee u kaadi inaadaro su-aasha umay dhamaan.
Waayaan kaaga jawaabay.
Maxay su-aashan aad afduubaysaa?
Haye, kuwa.
Nabiga ku sali alayhi salaatu wasalaam. Ha ukaadi waad yara kulaata Liibaano. Waxa weeyaan Muuse waxaa tidhi waa nin abaalyaqaana, waa nin ragyaqaana. Hadduu Muuse nin abaalyaqaana yahay oo nin ragyaqaana yahay, ninkii la dhintay ee u dhintay ee, ma garanaysaa, si walba xataa tolkii ku yidhahda war maynaad han lahayn, maxaad ninka ka dul fadhidaa maanta? Hadduu yidhi war han baan leeyahay Ha, han baan leeyahay hadduu yidhi, xisbigii maxaa looga gacan maroojinaya ina Kaahin Habar Jeclo badan baa garab socotee.
Su-aasha soo gaabatay waa la jare. Waaye, u banee. Anaa Waaye, ka baxa. Ciraha aad taageersantay isagoo agency yari ka kacay ayuu Faysal Cali Xuseen Finland uga yeedhay. Yidhi agencyga miyuu kaa kacay? Haa, orada Muuse Cabdalle iska sharax. Wuxuu ka dhigay xoogayaha xisbiga, wuxuu ka dhigay guddoomiye baarlamaan oo 12 sana ah, xoogaye xisbina uu ka dhigay. Ciro intuu aayar ka yimi saaxiibkii intaasoo daraja uu keenay oo 12 sano baarlamaan ka dhigay oo xooghaye ka dhigay oo guddoomiye ka dhigay xubin baarlamaan oo Berbera uu ka sharaxay xisbigiisa, ayuu dhabarka ka toogtay, beeshina ka kaxaystay. Canjaladu maalin duubayna yidhi Boqor Buurmadow siidaa.
Siyaasaddu saaxiib ma laha, waana in adeerkii. Ninkani waa Habar Jeclo, kana waa nin kale, laakiin kani in adeerkii rumoo la dhashay oo noloshiisaba lahaa ayuu midi mariyey, ilaa aakhirkii xisbigiisa midi buu mariyey. Laba nin oo midna Habar Jecliya, midna Habara Weliyey ayaad su-aashaa doonaysaa inaad inaga weydiiso. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha, dan joogtaa bay leedahay. Mujtamaca ballaadhan baana la eegayaa. Hadduu adeer Cira ku saxsanaa, adeero Muusena waa ku saxanye. Su-aal kale miyaad qabtaa?
Su-aashayda qaybteedii koowaad baad ka tagto ah Muuse waxaad leedahay waa nin abaal leh. Hadduu abaal leeyahay, ninkii intaaba usoo galay u dhintay ka gar maxaa la dhahdaa, garab, maxaa la dhahdaa, garabkiisa ka dagaalamay, muxuu abaal gudi Waaye abaalkaad ka sugaysaa muxuu yahay adiguse?
Abaal, waay. Waaye, Muuse Bixi waa nin abaal leh. Anigu Ciraan raacay, jeel buu ii siiyey. Ibraahim Caydiid baa raacay, taariikhda sanan buu meel ka siiyey. Ciro wuxuu raacay, Jaamac Shabeel baa u dhisay, meel buu ka siiyey. Kana wuxuu ku xeerka qomuluudku ansixiyey, wuu dhaafo, uu ka laandheereeyey. Ina yar baa shalay 80 kilomitir ku sacay, wuu u yeedhay, dibadduu yimi. Anigaa idhi Muuse cafis. Telefoonku ii soo galay, wuxuu dhaabta siyaasad baynu isku haysanay, akhriya adduunkaba cafis baata. Ina Kaahin muxuu ku samayn lahaa? Wasiirka amuraha guduhu ka dhigay. Isagu markuu madaxweyne noqday, ma kursigu la fadhiisan lahaa wasiirka amuraha gudaha? Hadduu odhan lahaa musharax baanu bannaanka u bixi lahaa oo xisbiga dhexdiisana hanka weydiisan lahaa, waa la doonay. Laakiin intuu soo cararay inuu Ciraag fadhiisto, dee waa maya. Cira waa xisbi muxaafida, kana waa mucaarad. Laakiin isagu Faysal Cali Waraabe muxuu siiyey? Caawa gaga cidlaa buu fadhiya. Ninkii noloshiisa lahaa miyuu siiyey? Abaalaawa waa ina Ciro. Liibaan halkuu geeyey? Jaamac Shabeel halkuu geeyey? Dadkii dhisay halkuu geeyey? Meel kaga warrino abaalaawaya taa ku ogow. Anigaygan kula hadlaya meena noloshiisa lahayn oon shalay igu taageersanayn ood geesi igu lahayn. Abaalaawe waa ina Ciro. Magaca kelmadda caankana ninkay ku soo baxday Abaalaawe Ciro. Weli miyaad maqashay Abaalaawe Muuse? Abaalaawe Ciro dalka waa ka caan. Nin waalan baanay ka timi. Ka miirka qaba hadduu kii miirka qaba iska daaya, kii waalaan garanaya inuu abaalaawayey waad garanaysaa. Ina Kaahinna Ciro wuxuu fuulay, Muuse wuxuu fuulay madaxweyne. Shalayna guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Wasiirkiisa amuuraha gudahoo la bilowday la dhammaystay buu noqday. Saakana dowladda anag fadhiisanaya, beeshana waan ka cararaya, taageerayaashana waan ka cararaya, cidina aqbali mayso. Laakiin isagu muxuu Faysal u qabtay? Muxuu Liibaan u qabtay? Muxuu dadkii taageeray u qabtay? Muxuu Jaamac Shabeel u qabtay? Muxuu ninkii noloshiisa lahaa caawa guriga cidladaa buu ku jiraaye intuu canjaladiina Boqor Buur Madeli sii daa, waana in adeerkii rume. Muxuu in adeerkii u qabtay? Saaxiibkii ba haddaad saaxiibtinimo ka sheekaynayso, tan iyo Finland bay saaxiib ahaayeen. Muxuu u qabtay? Muxuu ka dhegaystaa? Albaabka ma ka furaa? Isweydii. Inanka Hayn Muuse waabu soo amaanaya, wuxuu leeyahy hadduu sharaxayo codkayguu leeyahy. Ciriya Faysal maxaa ka dhexeeya? Liibaan iyo Faysal maxaa ka dhexeeya? Abaalaawe bilaa weji waa ina Ciro. Yaa kaloo su-aal qaba?
Waay Liiban, horta waa si wanaagsan. Waxa weeyaan horta ugub maaha tani cidla kaga dhaqaaq maanta, ugub maaha, wax nagu cusub maaha, waa wax soo dhacayey, waa wax aynu ka baranay siyaasadda. Waxa la yidhi joogto ma leh. Waxa weeyaan markaa taa ka timaado, horta adigu nin cidla lagaga tegay baad haydo, maantana waxa lii wax baahayo ku haysaa ma jirto. Habeenaynu khaatimo iskugu nimina, Allah mustacaan, hadal wacan baadna tidhi. War waxa weeyaan anigu hadalkii Boqor Buurmadaha mid baan ka qora, waxaan ka qoray war sandalada laga madaxnimada laga waayo Caynaasho iyo Xirsi Cismaan iyo Muusayaal ee halkaa maanta maraysa, wallaahi siday noqon Allahu yaclam. War horta gudub iyo goda weyn iyo xukuumadda dhagaxa iyo warafka sidatay iyo buurta, waxa weeyaan Liibaanow inay abaal ka dartay waanu kula ognay walaalo, sida runtii.
Waar horta eeg, anigu xukuumadda ka hadli maayo, abaal anigaana ka hadli maayo, dood guudun baynu ka hadlayna. Aniga waxay dhacayna filin dhamaaday tigid looma goosto. Aniga ninkaanu ilmaadeerkanay ee munaafaqa waanu wada shaqaynay, munaafaqadiisna waan fahmay, waanan iskaga tegey. Garxajisna aniga ah oo ku dhashay ceeb uma ogoli, cid caydana uma ogoli. Laakiin imika inanta waxayna weydiisanay tiri miyaanu abaallaawo ahayn? Maya, Cira abaallaawo abaan, Muuse abaallaawo ma xaasha nin libinkaa xistay xumihii waa yaab, waa intaa.
Waan kula ognay taa, waanu ku ognay taa, waanu ku ognay. Eeg, in walaalow abaalkaagu noqday xabsi iyo dil iyo jirdil iyo nacsiin dalka la nacsiinayo, waanu ku ognay taa. Eeg, waxaanu ilaawanana maaha. Adigoo qurana ma ahee, waa silsilad taxan oo dee Jacshabeel baa ka mid oo adigaa ka mid oo rag fara badan oo iminka gurgurasho ugu gelaya.
Adigu eeg Ukaadi, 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 adigu qolabaad.
Aniga walaal wakaa magacaygu igu yaallaa gt sigis.
Dee magaca waa laskaga qortaaye, qolabaad.
Ninku buuraana inaad
Waaya.
Waxa weeyaan Liibanow, horta waanu ku ognay, abaalla kaa ka sugin, abaallaha ka filin. Sida runtiina waa nin xun, annagaa inuu xun yahay kuu qirayna, annagaa ninkaa ilmaadeerka tiin inuu cidlo kaaga dhaqaaqay kuu qirayna. Inaadeerow, ninkaa cuuqdiisa iska daaba, inaadeer kaba hadhba, in dhibaato ugu filan faraqu ku haystaa. Waddan dhan baa loo dhiibay, waddan dhan baa loo dhiibay. Maanta meel alliya meel uu kaga warramo saaad sheegtay, reer Sheekh Saxaaq buu kusoo ururiyey. Reer Sheekh Saxaaqna iswadi maayaan, caqli kuma kala tagaan. Saddexdii reeree ina saddexaynayey Harti, allahuma salli calaa Maxamed, maamul goboleedkiisii waa kaas. Intuu Muuse joogay waryaa Harti didiilu lahaa maanta, laakiinse waa maamul goboleed, waa saanay ayay iyaguna yihiin. Waxa weeyaan Ciise yaa waad aragtaa Samaroon. War ninkani sideedii reer Sheekh Isxaaq buu dowladdiisu ku keenay. Inaadeer ninkani maskaxduu ka daalay, jidhku ka daalay, siyaasaddu ka daalay, dadka la shaqaynayaa daalay. Inaadeer ninkan waxaaban ku odhan lahaa
Luuqadda hagaaji, luuqadda hagaaji walaa, luuqadda hagaajinayo dhammaantiin.
Siyaasaddu ka daalay inaadeer, maskaxduu ka daalay. Waxa weeyaan Liibano, ninkan waxaan ku odhan lahaa inaadeer war iskaga hadhba, waa mid tale eh, iskaga hadh iga dhan.
Waay, de taas Somaliland baa kala xisaabtamaysaa wixii ka dumay iyo wixii tegey. Qaranka dad baa leh, ummadda Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya, dee ummaddu ka wada dhexeeya. Marka dee waxbaa ku dumay iyo waxbaa yaalla ma yaallo. Laakiin adigu miyaad ogeyd in naqasku igu dhegsanaa, in qori dabadii layla dhacay, inay taasi taallo, in waxa weeye nin Jibriil Abukari badbaadiyey, in layga guray, inaan geeriya nolol u dhexeeyey, inay suukay tageen, in Xariir Dhakabuur iyo Caaqilka Ciro iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush intaas inay hareera iga yaaceen miyaad ogeyd? Maya weeye. Eeg wixii Ciro iyo qaranka kala gaadhiya halkuu geeyey dadkaanu la simanay. Laakiin Ciro anigoo xanuunsanaya ninka jeeligu haystay weeye, oo naqaska iyo asmadu ay hayso, isagoo xanuunsanayana waan budhaynaya, waan meed garaacaya. Marka qofka igu dhaa Ciro iska daa Liibaanow, maya. Qodobkaa horta yaan qof waa ku riyoonin. Sheekh Mustafa hadduu yimaado, Sheekh Darir yimaado, kama yeelayo, waa kuwa ay maqlaya. Hadday aayadaha kitaabka u furaan ma yeelayo, hadday xadiis furaan ma yeelayo. 4-taa sano Ciro fadhiyo markuu tago haa, laakiin intuu Ciro degayo haddii xadiis furaan ma yeelayo. Riyaad Saalixiinka ha soo furaan, Saxiix Bukhaariga ha furaan, kitaab alqur-aanka ha furaan, waxyi kale ha soo dejiyaan, way maqlayaan culimmadeenna waaweyn ee dalka. Wallaahi inaanan yeelayno, bilaahi inaanan yeelayno. 4-taa sano iyo ina Ciro ilmaadeerayaalo isu kaaya daaya. Kaana isku nacayna igu nacaya waa ahlan wasahlan, kay odhanaya isku qabiil ma nihin waa ahlan wasahlan, kay igu diidaya waa intaa. Laakiin ceeb ma u geysanayo qabiil Garxajisa iyo ardaa Garxajisa is haysanaa ma jirto. Anaa ka dhashay, ceebu ma ogoli, fadeexadu ma ogoli. Laakiin aniga iyo ina Ciro waa shaqo gaara oo noo gaara, waa personal. Laba ninoo Garxajisaanay, laba nin oo ilmaadeeraanunay. Garxajisnimada shaksi buu ka yaana, shaksi baan ka ahay. Inaan arkay xukuumadda raaciyo ahlan wasahlan. Siyaasaddana dadku waa u xor, aragtidana dadku waa u xor. Waan ogay 90% bilweynta Garxajis inay yaabeen oo ay ka dareereen oo ay dawaqsan yihiin. Aniguna Ilaahay meeluu taagaya kaayo ma dhigo. Aakhirana anigu ugu samri maayo, abgaalmihii faataxa qaadan maayo. Anigu shamsidaan aqaanaa laandheere reer gabdoonana nin Bakor loogaa Ilaahay uga caban maayo, aakhirana isla tegi mayno. Samir iyo daa samirka maxay soo gaadhay? Ninka dagaal baa naga dhexeeyey, ama isagaa ku badin ama anigaa ku badin, waana intaa. Laakiin qaranka tagaadhana dadkaanu la simanoo dee daawadayaal baynu karna. Iyo su-aal kala qaba.